Maray ayuu dhex maray dad Gadabuursiya. Iminka wakaa Saxardiid buu wataa. Somalilandta uu diidanaan jiray, qadiyad Awdal State la yidhahdo ku mashquuli jiray. Iminkana wuxuuba ugu jecel yahayba Somaliland. Markaad ku tidhahda Somaliland maxaad ku jeclaatod ka faa'iidana, xeer Ciise naga joojisay buu ku leeyahay. Xeer Ciise muxuu kugu sameynayay markaad ku tidhahdana, wuxuu ku leeyahay wuxuu qaadanayay dhulka. Berri marka xeerka lagu qabtana wuu caayi doonaa Somalilandta, laakiinse Somalilandta markay caayaan anigu Somalilantaanu daba dhaafaya.
Waayo xabad kale inaad eraniga yaabsiisay.
Anigu Somalilandta Aniga Somalilandta iminka kuwani markay caayaan waan dhaafayaa iyo Somalilantaan u tegaya, waan ku xumaynaya, waxaan dhahayaa Somalilandta ma caayi kartaan, kalaab yahay sabab shalad igu caayayseen aniga.
Odaya waaweyn.
Wallaahi car Saxardiido markuu kiiskaasi dhammaado Somaliland diidhan inaga maqlo. Carar
Meyniyuu Somaliland buu imika reer talkaa noqday kowdhe. Midda kale Waxay iga yaabsiisay faaya xabad iga yaabsiisay odaya waaweyn oo dhiigga Ciisuhu haddaan qalana xalaal buu noo yahay lahaa.
carar naga maqlo.
Marka annakay gaalan cawaan nagu sheegeen odayga ama cawaan baan odhan karnaa? Maxaasidnima ilaa heerkaa ka taagan tahay? Ma uqdad bay ilaa heerkaa ka taagan tahay ilaa masaajidda laga dhex kaco? Sababtaas maxay tahay? Waa yaabana.
Faahiyo, berigaad Somaliland duurinaysayna Outer State bay ahaayeen. Hadda markaad Somaliland noqdeenna Outer State u weynaaradde. Maxaa samaysaa?
Maya, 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 wallaahi soo kuma lihi Mustafaw.
Haa.
Iminka xafladda marka la qabta maad aragti?
Haa.
Xafladdu iminka markay dhammaato,
Sax.
Waxaan marka iminka xafladdu dhammaato 99%, xafladdu markay dhammaato Ciise xeer Ciise lagu qabto Saylac maad aragti?
Haa.
99% waxaan iska dhiibayaa Hargeysa. Hargeysaa baan ka degayaaba, adeerkii Cabdiraxmaan oo Cali baan u tegayaa.
Sax.
Haa, saasaan samaynayaaba. Halkan Baariis baan tegaya, adeerkay Daahir Riyaalaan u tegaya, waxaan dhahayaa Somalilandtii waan isqabannay, hawshaa dhammeen.
Waraaq yarunbaa sidii Beyle.
Nayaa.
Dadkayga
Waraaq yarunbaa
Faayo u dhegeyso.
Dadkaygaan dhinac ka raacaya.
Ani Faayo waa wiilin adeerkaya ima waso xisho, laakiin cayiskuma lihin haddaad ii baahanta kor soo ful.
Waa ayada inaad erday ayaa ku caaya dee walaal dee madaa muste dee walaal dee ayaa ku caaya dee inaad erday ayaa caaya talo ya ayaa ku caayaya walaal inaga daacayda hadda may garat.
Waraaqdii Beyle berigii loo soo qoray baa lagu soo qori dee.
Maanta waa Ciise, berrina waa Isaaq, maalinna waa Soomaaliya. Mayana master nobody waxaan sidaa u samaynaya ma taqaanaa? Maad fahmaysaa waxaan saa u samaynayo? Waxaan sidaa u samaynayaa waa inaad i fahantaa. Dadkan baan arkayaa inay yihiin dad aqligoogu hooseeyo. Waan la hadlay, 3 sanaan la hadlayey, waxaan arkay inay yihiin dadkani dad andhaweyn. Markaa waa inaan markaa ka gaashaantaa, markaa waa inaan anigu markaa danteeda raacaa wixii hadda ka dambeeya. Waana geli doonaa heshiiskaas.
Faahiyo, odayga Cali Baxar iyo odaygii Nageeye la yidhaaho, haddii Outer State lagaaga soo furfuri lahaa oo dad fiican laydinku dhiibi lahaa meel Halgan wanaagsani ma jiri lahayn.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Meeshaas haddii maalintaa la ogolaan lahaa, maalintuu Ugaas Cabdirashiid la joogay Garaad Jaamac, ma taqaanaa?
Sax.
Maalintaanu raggii hudheelka fadhiyey baan ahay kowdhe. Maalintaa anigu waxaan cabbay shan xabo oo mikiyaataan cabbay, five, shan xabo oo mikiyaataan cabbay oo galaas intaa laaleega oo kofiina oo mikiyaataan cabbay, baaki sigaarin oo ku dul cabbay 3 saacadood. Eeg, waxaan arkay, waxaan soo arkay noloshayda ma ilaawo moogti. Nacam, ragga Gadabuursiga ee qadiyadaha ka shaqeeya waxaan ka soo arkay iyo dhaqankooga. Nacam, matag bay qabta niyo, wallaahida matag bay qabta, brother, matag bay qabtaa. I don't like.
Qadiyadda 2 sano intaan gelinay baa labadaa oday nagu xaareen moogta, adiga iyo Ciltiraba.
Igadaa kuwaas, anigu ma raba xasuustooda, waa naca kuwa. Adduunka waxaan ugu nacabahay kuwa Awdal State sheegta anigu, waayo waa beenayaalayaal. Ninka raggii.
Waa inuu inta uu tamartiisa ah shaqeeyaa, laakiinse maaha inuu been iyo khiyaano ku shaqeeyo. Moogta waa beenayaalayaal nimankaasi. Waa beenayaal, waa sida kaa yare Saxardiid. Yaa Jigjiga waxaan ka deganaa xaafadda ugu foosha xun leh. Waxaan deganaa Jigjiga, waxaan deganaa hodheel ay seexdaan dadka caanaleyda. Maad aragtay, Mustafa?
Ha, warwargii kaala hadlay waan ogaa, ha, beri.
Dadka caanaleydaa seexan jiray, caanaleydaa seexan jirtay. Do you know why? Waxaan iska ilaalin jiray inay basaasaan sirdoonkooda. Waxay iga raadin jireen hodheelada waaweyn. Ka waran? No, ana waxaan waan ka tashaday, brother. Yeah.
Maxaa samaysay, Fay?
Yaa inaadeer.
Maxaa samaysay lagu raadinay?
Sheekadaas waa sheeko hore.
Okay.
Dagaalkii bari baa socdo, qadiyadda Awdal buu aad ugu halgamayo, ilaa dhulkii buu tegayoo laba odayoo Awdal State mas-uul ka ahaabaa googaradaha dumarka ku baadhay qadiyadda oo aan qadiyad kale lahayn, ma garatay? Marka way khasaariyeen qadiyaddii, bay khasaariyeen, way naga khasaariyeen, inkaar allaha ku ridee.
Waaye, waana salaam.
Ulaan u malaynayaa dadka soo qabqabta dee.
Eeg, fiiri, fiiri. Jigjigaanu socodka ka bilownay.
Waan ogaa.
Socodka markaanu ka bilownay, waxaanu tagnay Xerogel. Niman maqlay dheera ayaan la fadhiisanay.
Sax.
Dabal fiiri, haddana waanu ka baxno, gaadhaan wadanaayo, waxaanu tegnay shan nin baano, waxaanu tegnay oo maamulaanu tegnay, waa la shirno, si cad oo badheedhaan ugu sheegnay qadiyadda. Markayna aqbaleen dadkii oo dhan, ay dhaheen waxaan samca waa daacan baanu nahay. Nin baa wixii igu yidhi 2000 oo wiil oo ciidanaanu haynaan diyaarin karnaa haddii qorshahan iyo balaankan da ay keentaan. Waan laabanay, Addis Ababaan tegnay, ugaaskii waanu yeedhnay, nimankii Awdal State baa yimid, waan la fadhiisanay. Waxaan idhi horaatana hawshii aan dhaqaajino. Waxay nagu dhaheen, mataqaanaa, "We don't need a fight, we need a debate." What kind of debate we need, man?
Waxaan dhahay bay yidhaaheen jabhad aan dagaalamin oo xabad ridin, laakiin jabhad xafiis.
Waxaa naga daamiya, waxaa naga daa.
Ah. Jabhad bilaa gorila ah.
Waxaa naga daa inaad waxaa naga daa. Waxaa naga daa. Sirdoonka Itoobiya wuxuu sameeyey mataqaanaa? Sirdoonka Itoobiya waxay sameeyeen mataqaanaa? Sirdoonka Itoobiya waxay soo dhigeen oy warqadihii oo dhan saa u soo dhigeen mataqaanaa? Dhammaan raggii soo wacayay, waxaa soo wada wacayay Saajin iyo Xasan Ciid iyo Saylici baa soo wada wacayay. Ka waran? Markaas annaga hodheelka ku jirna nalagu soo galay, baraada, gow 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 gow, oo nala soo qabtay oo nalagu yiri, "You are fucking, waxaa tahay nin dagaal wada oo maxaa jira oo badda annagaa ku siinayne." Muuse Bixi baa badda bixinay inuu Addis Ababa habeenka badda la bixinay. Inta nala soo qabtana guri, walaal, badda waa la bixinaya, Muusa bixinaya, Muusa saxeexaya. Waan daawanayna, TV-gaan ka daawanayna Muuse miskiin annagoo ah. Kaasaan la inagoo Muuse ina saxeexaya haa, inaguna mooyaan walaal, mooyaan walaal, walaal, dadkiinu suun bay yeelayaa walaal baa lagu leeyahay, walaal, walaal, calaabaa ku yaal ina gume.
May labada oday ee wasakhda ah baa qadiyaddaa lugta qabtay.
Gume. Waxaas anu markaan xasuusto ay disappointed nolosheeda. Waan nacaa dadka, waxaan nacaa dadkanaa nacaa.
Waan ku salaamay, Mustafa inadeer.
Waxaan nacaa moogti, waxaanaa nacaa.
Aad baa kuu salaamaya, soo dhawow, soo dhawowgaas.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Balooga Ilaahay.
Dee maalin dhaweyd qoladii ciltada ku dhex dhacdo carruurtii kugu sii daayay moogta, waan arkayay.
Haa, warniyo niman Niman Somaliland taageersan baan ayaa igu soo baxsaday, ma garata?
Ha, carruurtii qaranka kugu sii daayay.
Ah, ciyaalkii qaranka ee Gadabuursida ayaa kabihii igala hadhay kowdh iyo iyo mobil.
Wallahi.
Waxay iigu darnayd maalintii soo wacay oday qadiyadda u hadlay soo wacay oo jooga Canada. Wixii igu yidhi, "Faahiye, hee, arrin weyn baanu ku haynaa. Haye, Awdal State Movement waa tuugo, iskaga bax." Haye adeer, halkaan u baxnaa? Kuwan meel uma socdaane. Awdal tayada oo maxaad haysaan? Hadda ayaa Dahabshiilan kuu soo dhigaynaa $4,000 oo kadibna adeer afar suud baad iibsanaysaa, boorsadaadaad diyaarsanaysaa. Haye, waxaad ka degaysaa Muqdisho, kadibna Garoowaad ka degaysaa meene, oo kadibna waxaad la kulmaysaa Puntland madaxdeeda, oo kadibna maamulka magaciisana waad sheegaysaa. Haye, oo yay qaabilaya? Wasiirkaa ku qaabilaya, wasiiradaa ku qaabilaya Puntland. Kadibna waxay kuu geynayaan madaxweynaha. Kadibna qadiyadaas aynu ka shaqeynaynaa. Oo markaa sawir baan la soo gali oo sidii Mukhtaar kii Bahabar Cabdallo kale ee joogay Puntland baa aniga Mukhtaar baan xoojinaya. Mukhtaar baad xoojinaysaa maadaamaad adigu aftahan tahay. Kadibna jaamacadaha iyo dhalinyartana waad la hadli, Daaroodkii waxaa qadiyadad ka dhaadhicin. Kadibna dee arrinta waa sidaa oo ma jirto. Oo markaa maxaa diidaan ku dhahay inaan dixdan hariwo ciidan ku samaysano? We need ciidane. Ya may baa la yidhi niyo saa sameeya. Bal ka waran arrintaa, ka waran.
Waa arrin kaar baa dhacday inaad
Markaasaan intaan yaro fadhiista meel yar ayuu mid ii yimiday, madax maamul guddoomiye ku-xigeenka Awdal State ee saddexaad ahaa, ninkii Jibraacin, nin yaroo gaabano, nin yaroo gaabano, nin yaroo Dhulbahanta dhaloo gaaban buu ahaayo imtixaana.
Allah. War way
Cabdilaahi baa ii yimiday. Waraa inaad erfaahi, hee, maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay hawshaasaa soo korodhay, ka waran? Saa yareega buu yidhi. Ariya, hawl kalaan ku hayaa. Oo maxaad ii haysaa? Waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee Awdal State. Iminkaad Cali Baxriid ka timid. Haa, maxaad ii haysaa? Axmed Cabdimadoobe baan u tegayn. Oo Cabdimadoobe baa lagu joogaa baan ku dhahay. Ma Buuhood leh? Haa, Laascaanood waa abtiyaaladay. Kadibna hub baanu ka qaadanaynaa. Oo Buuhoodlaan tegaynaa. Haa, ma saas ahaa? Waa sida saan ku dhahay. Waryaaye, meeshan ma dadka ma waalan yihiin mise way fiyo yihiin? Lama raba miyaa in qadiyaddii meel la gaadho? May. TikTokan soo galay, maxaan ku idhi dhalinyarta Gadabursi maalintaa ma taqaanaa? War nimankani dagaal uma socdaan, ciidanna ma hayaan. Ayaa isoo wacay, ma taqaanaa? Laba reedidi baa isoo wacay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Inaadeerna waran? Wallahi waan fiican. In maadeeraan inaadeer tolkaa maxaad uga hor imanaysaa? Tolkay waayo Gadabursi maxaa sameeyey? De ciidamaa diyaar oo la diyaariyey Awdal State annagaa ku hubna. Halkee lagu diyaariyey? Deegaankeenii. War anaa ka imidaan ku uri daraado. Waa been may? Waa run, waa run, waa run. Maxaa runa? Maxaa runa doqonow? Waxaa run in ciidan lagu diyaariyey meesha mi ahaa? Waan yaabay, waan fajaxay, yaabkaa iga dhammaaday. Guriga ugaaskaan tegey. Guriga ugaaska markaad gasho waxaa jira qol, waxaa jira ay seexdaan boori gaarka iyo loogu talagalay dadka, maad aragtay, guriga ilaaliya iyo ay seexdaan, oo laba qolaa jira moogtay. Qolka ayaa ku qalayayla ma taqaanaa? Lix nin oo reedidu baa ku qayla oo fadhiista, oo reedidubka guriga ugaaska Jigjiga waxay iyagu ku qayilaan qolka waashmaanka. Waa waashmaan baan isidhi malaha reedidubka moogtay. Wallaahi iyo billahi inaan been sheegin. Kuwa kale qolka kale galaan, samaroonka kale, laakiinse reedidubka waxay fadhiistaan qolka waashmaanka. Lix nin. Waan soo galay gurigii ugaaskaan imid anoo yaaban. Iska soo galay, waan iska imiday qolkii waashmaankaan tegey, labadii qole dhinacaasaan tegey dee loogu talagalay reed waashmaanka. Dee laba ninoo Bahawar Cabdullah la fadhida. War salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Ii warrama, fiicantiin? Haa, khayr. Wallaahi iyo bilaahi inaan been kuu sheegin, reer didibku waxay ku qayilaan guriga ugaaska, waxay ka fadhiistaan qaybta labada qole waashmaanka loogu talagalay marka iridda lasoo galo dhinaca kaa qabanaysa bidixda. Markaasaa waxaan dhahay, ii warrama. Soo fadhiisay ku dhaheen, ina Barkhadow soo fadhiisa inaadeer. Aan soo fadhiistay. Xitaa waxaa ku jira raggii waaweynaa ee reer Didib ee meesha laga yaqaanay siyaasiyiinta. Soo fadhiiso. Haye, Waan soo fadhiistay. Maanta niyo jawigaaguma fiicne, maxaa jira? Qayl bay dhaheen. Qayl ahaa man qayl ahaa. Ii dalab baan ku idhi, dalab doon dir baan ku idhi, wac kii yaraa i yeedhoon qayilayaay. Waxaa la ii keenay kiilo intaa leegoo jibiskii iyo moogti. Markaan bilaabay een waday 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 in 3 saac qayilayay baan haddii kadib markaa hadlay, aan ku dhawa: "Dhegeysta, war wixii Gadabuursiga ahaa dagaal ma rabaan." Haye, way iga gureen, way iga gureen, way iga gureen, way iga gureen, way iga gureen. Markii dhammeeyey ay meelaha maraysay 12-kii habeennimo ayuu wuxuu midigu yidhi: "Inamareenku geeya hodheelkaagii." Nin dee dowladda u shaqeeya dee, gaarigiisii wata dee, oo hay'ad khatara u shaqeeya dee, inamaraygu yidhi hodheelkaagu geeya inamarka yaa markaa raali noqo. I don't understand UNESCO iyo Qur'aanka waxay
Faahiyo, midda kale dadka waxaa ka khaldan mataqaanaa oo ay fahamsanayn. Buuggan Diridhaba waa lagu qabtay. Markii lagu qabtayna delegationkii Somaliland ka socday ee dhaqanka ee Ciise waa la ignore gareeyey, maca microphone lama siin. Ciisihii Jabuuti iyo kuwii Etoobiya ayaa iyo kuwii dowladda federaalka ka yimid baa meesha aad loogu xusay. Kuwii xilalka u hayay Somaliland waa xogaa hoostaa la mariyey, marka magacoodana lama soo qaadin. Meeshaa nimankani horta waxbay ka meesha Dirdhab waxbay ka tirsanayeen. Jabuutina waa lagu qabtay xeerkan, ma ogtahay? Hudhaalkan ugu qaalisan ee Jabuuti ku yaala, Kempinski miyuu ahaa magaciisu. Marka dad badani waxay ku la soo istaagaan: xeerkan maxaa loogu qaban waayey Jabuuti? Maxaa Ciise Dirdhab uu sheegtay loogu qaban waayey? Labadaba waa lagu qabtay. Hadda eeg, marka dad badan information badan kama wax ma oga, wax badanna kama oga, laakiin waxa la yidhi un reerkaasaa tahay oo dhabarkaa laga taabtay, ma ogtahay? Marka basically waxba badan oo ay ka ogyihiin ma jirta e, reernimadaa unbaa lagu soo taabtay dhabarka oo tii unbaa ka hadlinaysa, ma ogtahay? Midda labaad, Somalilandu waxay kala diidatay buugga xuskiisa, presentationkiisa soo bandhig ahaan City of Saylac of Somalia, taana way diidan yihiin. Dee adduunkana Google haddaad hadda eegto iyo qaryadda iyo diyaaradaha iyo meel walba waxaa ku qoran Hargeysada. Dubay maanta haddaad ka duulayso, Hargeysa Soomaaliya ku qoran boorarka TV-ga. Dowladnimadii Soomaaliya dominate garaysa in international platform marka la eego. Marka iyaguna mar haddii ay buuggii uu heer uu gaadhay caalami, dee in ay presentationka dowladnimada Soomaaliyeed soo dhexgeliyaan waxaa ku qasbaya realityga jira dee, oo Somalilandnimadu uun waxay ka shaqaysaa un markaynu inagu sheekaysanayno. Laakiin haddii adduunka iyo dee wax loo bandhigayo wax record ah oo taariikhiya meesha record baa laga reebayaa. Markan waxa ay samaysanayaan, maogtahay, waata UNESCO lagu daray. Marka taasna way diidan yihiin oo magacoodii bay kasoo ay arkaan inaan meesha oon lagu xusayn. Marka masayrkaasaa jira. Beesha Samaroon baa markaa ay dhabarka ka soo taabteen, iyaga oo doonaya inay Samaroonka shacab ahaan ay u adeegsadaan in ay wax diidaan oo ay awood ahaan shacab ahaan ay wixii hor istaagaan. Laakiin waxay ku hor taagan yihiin waa wax qarannimadooda ku saabsan, Somalilandnimo oo Soomaaliyada meesha ku jirta ayaa dhibaysa. Etoobiya markii lagu qabtay Diri Dhamana waa lagu ignore gareeyey oo YouTube baad kasoo eegi kartaa delegationkii Somaliland matalaya Ciise macaa laguma xusin inay siday doonaan meesha uga hadlaan ama ay isku express gareeyaan wixii ay meesha ka sheegi lahaayeen. Marka intaasina way jirtaa.
Mustafa taa dira oo markii xuska lagu xuseeyay Somaliland mikrofoonka loo diiday, waxaa diiday ahayd dowladda federaalka.
Qolo Qolo maatay inaad ersho karto.
Anu Ciisaan ahay.
Ah, okay, waayo maalin baad ii soo qortay bay ahayd qoraal yaroon la yaabay, moogta. Ninkaa waxaan ku moodaya Samaroone wad.
Maxaan kuu soo qoray?
Waxaad ii sheegtay, Faahiya, wixii aad noo sheegaysay ma been bay noqotay? Malaha wasiirku markuu laguma qabanayo ayaad niyad jabtay baan isidhahay, iska dayimkaan kartee. Wasiirka aad moodaysay wuxuu sheegaya wax runa, wasiirku dadku beenu sheegaya inaad
Been buu sheegay haa, dadka been buu kula dhaqmaya, imikadan buu been kula dhaqmaya. Dhifiq waa munaafiq weeya dowladii.
Socoshanay.
Arrintii Dirdhabe.
Marka dowladda federaalka diiday in adeer Mustafa ogaaskuna raaligelin buu ka bixiyey, uu u yeedhay xaafadiisa, qada sharafeed baa loogu qabtay. Sida bacdamaa dowladda federaalka ayaa tiri bacdamaa la aqoonsanayn ay Somaliland ictiraafaysanin, iyada saa darteed looguma dhiibayo ayaa loo yidhi ahayd. Saasay ahayd, waana laga raaligeliyey. Marka waa hinaasan waxa hayaan u aqaano.
Waaba intaa dadku intaa ha fahmaan. Qarannimadooday ku dagaalamayaan beesha dhexe, laakiin Gadabuurse waxay u adeegsanayaan shacbi ahaan inay ka dhigaan.
Ciyaal iyo dumar Gadabuur
شكرا يا رب.
way gaadheen. Wax kaloo intaa ku hoos jiray ma jirto. Xukuumadda Cabdiraxmaanna ujeedadii Cabdiraxmaan Cira uu ka lahaana wuu gaadho, dad buu u dhex.